Saraakiisha iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaasha iyo madaxda iyo ciidamada qalabka sida oo jooga jiidda hore, furmaha dagaalka, difaaca ku jira, difaacaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, waxaan rabnaa inaan si gaar ugu mahad celinno. Waxaan rabnaa oo kale, waxaan wareejinaynaa wax yar oo ah dhiirigelin oo uu soo dhiibay xildhibaan hore Cabdulaahi Raage Xuseen, lix geeloo, lix neefoo geel ah oo uu rabo inuu ku dhiirigeliyo ciidamada jooga jiidda iyo madaxdooda si ay uga dhigtaan suugo oo ay difaaca iyo uga qayb qaatay. Wuxuuna noo soo dhiibay salaan si gaar ah oo uu yidhi madaxda noogu salaama. Isagana waa u mahad celinaynaa, ciidamada iyo madaxda iyo saraakiishana waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa deeqdaas inaan ku wareejinno. Waxaan kaloon rabnaa in aan meeshaan baaq uga faa'iidaysan uga dirno siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo dadka waxaysta oo deegaamada ka soo jeeda inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida oo boorka iyo qorraxda iyo dabaysha u jiifa in ay difaacaan deegaanka iyo dalka iyo diinta intaba.
Cabdulaahi Raage oo geelaas ugu deeqay dadka walaalaha oo difaaca khawaarijta ku jira, meesha uu ka soo keenay iyo jeebkuu ka soo baxshay, Ilaahay wax kale oo ka weyn ha ugu bedelo. Garashadiis iyo caqligiis iyo maskaxdiisuuna ku gaaray. Ummadda kale oo reer Galmuduga oo joogtana inay ku daydaan oo ay ka sii raad qaadaanna waa jecelahay. Sida uu u sheegay taliyaha qaybtu, ciidamada qaybahooda kala duwan ayaan u qaadnay. Waxaanan jecelahay haddii Ilaahay idmo kuwo kale oo sidaas u badan iyo wax lamidna inay imaan doonaan oo iyaguna aan guddoomi doono.
Dadka naftooda, dadka maalkooda ku jihaada. Ilaahay wuxuu leeyahay: infiruu khifaafan wathiqaalan wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illaah. Waxaa horeyda, waxaad dareemaysaan, Ilahay wuxuu hormariyey in lagu jihaado nafta iyo maalka. Wuxuu hormariyey wajaahiduu biamwaalikum. Waxaa horeyda qofku inuu maalkiisa ku jihaado. Rasuulkeenna oo ayaddaas ma tibaaxaya wuxuu yidhi: man jahasa ghaasiyan faqad ghazaa. Qofkii qof jihaad aadaya oo duulaya saada ama diyaariya, wuxuu ku duuli lahay u saada, waa qof duulo jihaad ka qayb galay waaye. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu jihaadka uu nala qabtay, nala galay, ajirkiisa iyo xasanaadkiisa Ilaahay ku waasici doona ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, nuuc walba isugu jiraan, iyo ciidanka deegaanka, sida ay u dhabar adeegeen oo wakhtiga adag iyo duruufaha adag ood aragtaan, oo cid walbo aragtaahu jiifkooda siduu yahay arki karto, nolosha ay ku nool yihiin iyo ay sida yihiin ay arki karto. Waxaan rabaa inaan sheego ciidanka meeshaan degan oo dhufayska uga jira, muddada ku jiray ee dagaalka adag ku jiraaho, waxa ay ku nool yihiin wax dowlad Soomaaliyeed bixida keliya maaha. Waxaana ognahay dowladda Soomaaliyeed haddii la yidhaha saaka jeebkeeda waxa ku jira keliya dagaalka lagu galo inay nugu yar yihiin waa dareemaynaa. Cid walba oo Soomaaliya iyo cid walba oo walaala waxaan ka rajaynaynaa, haddii Ilaa yidhaahdo, inay ciidanka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in la garab istaago.
Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ku sugan jiidda hore ee deegaanka Baruujeed oo gudoomiyey geelan ayaa duco iyo bogaadin u jeediyey xildhibaan hore Cabdulaahi Raage.
Siyaasi Cabdulaahi Raage, waxaan leenahay meeshaad ka soo bixiday Allah ku barakeeyo, maskaxdaada iyo garashadaadaba wax weyn ayay noo tahay. Geelaas waa guddoonnay, waa la wareegnay, ciidamada kala duwan ayaan u qaadnay. Sharaf iyo dhiirigelin ayay noo tahay, aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaalaha kaloo la midkaana inay gartaan.
Raage Xuseen, xildhibaane, sidaad oo dibadda roogda niingoroti eediyadan ka mahadsanta unoo difaac roogna sidaada niingoroti uniunaata baahiyadaada tada nin dhiibti.